Aan hadda kor hadda video soo dhigay, page-kaygu yaala, inta qof abaal ii gasha video soo dhigay. Dee maxaa qaldan marka? Taanka marka haddaa idinka aad oo dee aan dad qaar ayaa horumarkaaga ku xun, marka iska dhaaf waxaas korka iska saarayay. Laakiin lii ogaaw inaanay Dirisbeeb abaalkiisa iloobi doonin, marnaba ma iloobi doonin.
Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii aan le dadaalay.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyb qaatay ma jirto. Laa qofka igu dhiirigeliya TikToka waxay ahaayeen Lama Jooji iyo Daadir, laakiin horumarkeyga, shaqadayda, adduunkeyga, ani le fikirdeeda inaa meel wax samaysto, wax inaa samaysto, ani le fikirdeeda ka imaatee. Laakiin lii ogaaw inaanay Dirisbeeb abaalkiisa iloobi doonin, marnaba ma iloobi doonin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, Rayaan Bajaaj is not easy. Qaaliladan xaaladdu waa ku adag tahay siday sheegayaan. Xayaat Kaajal oo mar kale afka furatay markii ummadda Soomaaliyeed isku raacday in ay ka abaalka dhacday Idris Beeb, laakiin iyadu jawaab yaab la bixisay. Cajaa'ib. Marka koowaad waxaanu ku bilaabaynaa qoftii ahayd Rayaan Bajaaj iyo Raage Cabdi. Maalin horena waa ka hadalnay. Rayaan Bajaaj waa jookarka gabdhaha Soomaaliyeed. Maalin walba wiil shidan, maalinba nin cusub, maalinba fariid fariid dhalay, maalinba xabad horle bay wadataa sida ay sheegayaan dadku. Halkan bahal heesaa la iska soo duubay marka. Rayaan Bajaaj khatar waaye, ma ogtahay? Iyada waxaa jira macnaha wax la yidhaahdo hadalhayn baa jira. Muuqaalkaanay soo gelisay dadka Soomaaliyeed. FBI baa la yidhaahdaa. Soomaalidu caadi maaha. Warbixinaha aa u baahan tahay, waxyaabaha kaa dedan, adiga kaa qarsoon, waxyaabaha u baahan tahay in laguu bayaansho oo xoogaa shaki yar kaaga jiro, kis yar baa adiga kugu filan. Kis yar baa lasoo dhigayaa, dhac, xogtoo dhammaystiran baa la keenaya. Haatan Rayaan Bajaaj iyo Raage Cabdi xaajadoodu ma sahlana baa la yidhi. Jacayl dhiindhiin, caruurtiiba walaalo gaari kaala igu qaad, wehel baan u baahanahay, waa tii la afduubay, garab ii noqo, ilma adeer baan nahay, xagga jacaylow jacaylow idaida. Labaduba taasi waa u daarnayd. Saddex maada igu da awal bay u shidnayd ruwaayadaas, filinka heestaas isaga daarnayd. Saalsango heestiis, Allah u naxariisto, waa isagaba daarnayd markii hore, heestaasa u shidnayd, jacaylow idaa, saddex maada igu daa. Iyadoo heestaasi markii hore u shidan, haddana dantu kaa adag, dantu waa seeto, ma maqli jirta, kaa adag dantu. Rayaan iyadu cagdhigi maysay leeyihin. Muuqaalkan markii la arkay, waxyaabo badan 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 oo dednaabaa dib u soo baxay. Waxaan daayey baan dib u bilaabay heestii ahayd. Xagganna Soomaalidu waa itixaan, waxay soo wadaan. Rayaan ma og tahay, iyadu bannaankaasay martay, si la og yahay bay Qamar ku kala mareen bannaan, laakiin ilaa iyo hadda Qaaliladan iyo Raage oo xuuxintoodu badan tahay, ay badan tahay baa isla daba joogaa, ma ogtahay? Marka Qaaliladan haddayba abaaye hees, Qaaliladan abaaye, Qaaliladan hadday hees yar iska soo duubto, dhac, tanaa la horkeenaya. Rayaanno qof cag dhigaysa maaha oo isla markaba waa tan. Iyadu waxaa laga yaabaa waa tii maalinkii dhoweed la afduubay, aniga say ila tahay wey. Maalinkii dhoweed waa tii la afduubay gabar Soomaaliyeedoo Xaasaho iska shaqaysanayso, Nairobi ku noolo, la afduubay. Waxay ka malaysaa xaajadu, tolow yaan ku kalsoonahay, waryaa dadka walaalnimo iyo qadarin ii haya, hebel hebel baa aamini karaa, kaalay ii imow walaalo, waxaasaan u baahanahay, meel heblaayaan aadaya, kaale gaariga. Watay qoftaani gaarigeeda iska wadan jirtay iyadu. Gaari baa la hor dhigan karaa, waa la afduubi karaa, laakiin meesha haddii nin soo galo xoogaa xaajadu sidii maaha. Iska afduub sahala ah iyo waxyaaba badan oo lagaga waabanaya baa jira. Marka dan bay leedahay, meel bay rabtaa inay aado, Raago walaal, jag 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 jag, waa u imaanaya, waa walaalkii. Laakiin dadku sidaa uma arkaan, sidaasi ka duwan baa loo arkaa. Dalaq isla markiiba jacayl, waa isguursadeen, qaaladan baa masayrsan xagga qaaladanoo daraamo cusub iyadu waddo oo weriga noqotay waayadaanoo marba Nairobi waxa ka cusub soo gudbisa baa lagu dheeldheelayaa. Macnaha iyadii bay ku dheeldheelayaan, waa iyada kuwan maaha waxa ku dheeldheelaya qaaladan iyo Raage iyo ma ah Rayaan ee waxa ku dheeldheelaya dadka. Heesa isa soo saartay waa hore baa lasoo qaaday, iyada saa isle dhac waa lasoo dul saaraya. Isla markaba commenti ku dhiglayaashu cag dhigi mayaan ilaa moogta iyaga faraha iyagoo yaryar baranbaro loogu bururiyey, orod bay way qorayaan moogta. Isla markiiba commentiga haddaa aragtid yaab baa u dhimanaysa. Xaggee gelaysaa qaaladani? Maxaa ku mayra haddaba? Waa yahay Rayaan Bajaaj is not easy. Ballamin baa ka socota toos ah oo laysu ballaminayo. Si kasta ha ahaatee, anigu saa aaminsanahay, gabadhaas markay wehel iyo walaalnimo iyo ciday ku kalsoon tahay u baahato bay wacataa, markaasuu usoo ordaa, danahaasuu usoo fuliyaa, kadibna xaafaduu geeyaa. Waa saas. Laakiin wax hoose oo ka dhexeeya inay jiraan aniga caqli ahaan ma aaminsani. Gabadhan iyada waa garanaysaa jawaabteedan, bal wax yar eegeyna.
Kugadmaba ilooba baan hadda kor hadda video soo dhigay page-kaygu yaala, inta qof abaal ii gasha video soo dhigay. Dee maxaa qaldan marka? Taa kale marka haddaa idinka aad oo dee aan dad qaar ayaa horumarkaaga ku xun, marka iska dhaaf waxaas korka iska saarayay. Laakiin lii ogaaw inaanay Idris Beeb abaalkiisa iloobi doonin, marnaba ma iloobi doonin. Ya way badan yihiin Nimco Joker, Idris Beebe, had koraa muuqaal soo dhigaba. Taa kale war waxana idin hayaa.
Waayahay walaalay, sax weeye, sidaa yeeshay way fiican tahay, laakiin adiga si kiimiyaa isu bedeshayna, horumarkaygaa laga xun yahay. Kelmaddaas macnaha loog baa qofkaa ugu xiran, qofkaa ma maqli jirtay ama qofkaa loog baa waxaasi ugu xiran yahay. Walaalay, CK baa iska leh, isagaa xirtay, waa u carbuunan tahay kelmaddaas, horumarkaygaa laga xun yahay. Haddaa ku qabsatid iyada laftigeedu waa kiis hor lahaa gashay. Awal baa wax lagugu haystay Idris Beebe bay ka abaal ka dhacday baa markii hore lagugu haystay. Haddii marka aad marlabaadkan hadda ay dhacdo inaad walaalay ku qabsatid sii keena, waa mushkilad kale. Laakiin hadalkaas intaa kaftan waaye. Markii laga yimaado, qofku markii la wareysanayo, muuqaal laga duubayo, public uu hor fadhiyo, waxaa laga yaabaa su'aal la weydiinayo in dadka qaar ay niyadiisa kusoo dhacaan, qaarna uu iska ilaawo. Kuma fiicnayn Idris Beebe inay ilowdo, laakiin laba dhalinyaro ah oo runtii aan in badan oo dadka ka mid yahay aysan garanayn bay sheegtay. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa muuqaal janaal weyn la soo geliyey oo maxay ahayd qofta la yiraahdo Amiire Qurux, oo meel dheer gaaraya oo ummadda Soomaaliyeed arkayso. Awalna ummadda Soomaaliyeed waxay arki jirtay abaalka uu u geli jiray Idris Beebe, inaysan cidna la meel dhigayn baa loo malaynayay. Laakiin xaggaa markay dadku arkeen waxay u qaateen abaalka dhac. Laakiin mid baa idiin sheegaya, qofka waxaa ka hoos baxan maadaama ay hadda qirayso wixii hore iska ilaawo, raalli ahaada. Tan hadda qaata, tan hadda soo abaalkiisa may qirin, soo Idris Beebe ma laha hadda waa waxa weeye qof aan u dhigaa ma jiro, Sow ma laha daaye. Marka gabadhaa ha laga leexdo, horumarkaaga idina kama xuma, meeshaasna horumarkaaga laftigiisana ka banee. Wax yar baan waxaa idin xusuusinayaa muuqaalkii hore oo ay kaga hadashay Idris Bebe, macnaha ay kaga hadashay Amiiro meesheeda ay kaga hadashay oo laakiin Idris Bebe aysan ku soo qaadin. Waa ka jawaabtay, laakiin si aa u xusuusataan waa kan.
Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
Maya, horumarkii anle u dadaalay.
Adaa u dadaashay.
Qof maanta horumarkii hadda aniga ku jira ila qeyl qaatay ma jirto. Laa qofka igu dhiirigeliya TikToka waxay ahaayeen Lama Joojiye iyo Daadir, laakiin horumarkeyga, shaqadayda, adduunkeyga ani le fikirdeeda inaa meel wax samaysto, wax inaa samaysto, ani le fikirdeeda ka imaatee.
Okay, dadaashay.
Qof maanta horumarkeyga hadda aniga ku jira ila qeyl qaatay ma jirto.
Xayaat Qurux, meeq ciyaala ku joogo?
Ani ciyaal laba ii joogto.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo.
Aamiin.
Hadda Xayaat Qurux, hadda su-aashaan hadda aan ku weydiinaya, haddaa rabto waa ka gaabsan kartaa, haddaa rabtid waa ka jawaabi kartaa. Single maa tahay?
Taas barfada ii tahay.
La ilaaha illa. Xayaat Qurux, Ma laga yaabaa intaad social media ku jirta inaad ka jawaabto su-aalahaas camal oo yani single inaad tahay inaa
Barfada ii tahay. Maya, weligay ma ka jawaabi dooni.
Ma ka jawaabi doontid?
Maya, hal meelaa kasoo muuqday taas Baabijey. Taasna muhiim ah hadda inay jirto weli iyo inay hadda oo dhacday inaa sheega muhiim ma aha.
Maasha Allah, okay, dhib ma lahan. Xayaat Qurux, waxaa ku weydiina adi, yani markaa ko social media soo gelaysay, yaa kugu dhiirigeliyey ama TikTok aa furanaysay, yaa furo ku
Wiilaa habaryar u ah, Lama Joojiye.
Aboob, Lama Joojiye.
TikTok igu dhiirigeliye.
Lama Joojiye waxaa waaye.
Wallaahi yaa ku dhahay, wuxuu idhahay habaxyaade TikTok furano, iga dhaaf TikTok marabiye, Lama Joojiye iga dhaaf. Maya habar Xayaad, wallahi ku kala kaca iyo wiil Daadir dhow walaalkay asigana labadooda halkaana ugu mahadcelina. Maanta horumarkeyga ayagaa ka dambeeya, because qofka kow, haa, qofka kow kugu dhiirigeliya marka noloshaada kugu dhiirigeliye waay. TikTok oo ii furay, maasha Allah, TikTokii waa bilaabay. Marka TikTok anigana maasha Allah aada ugu kala kacay, faniyaa sii naqday. Wallahi aada ugu farxsanahay, ma fahantay, in ay dhiirgeliyaan maanta, dhiirgelintooda guul ah ku gaaro. Lama Jooji iyo Daadir halkaana ka salaama.
Maasha Allah, anigana waa ku salaanay.